Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri filla ah oo ah fillada hadda aad u jeedaan ee kaamiradu ay hayso, mutuneelka buluuga, mutuneelka madowga iyo caddaanka ah uu marsan yahay. Waa filladan, hala soo dhowaado. Waa fillo dhisan, si fiican u dhisan. Muuqaalka ayaadba ka fahmi kartaan. Xaafad ahaanna xaafad dhisan ku taalla, laami aan ka fogeyn, sharcigeeda uu saxan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta filladan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo gurigan fillada ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Lafweyn. Waa xaafadda ka soo horjeeda Hotel Lafweyn. Markaa ka timaada CC, inta aadan hoteelka gaarin ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka qorrax u dhaca. Laamiga kama foga, waxaa u sii gelaysaa bidix. Markaa laamiga aad ka leexato, waddadan ayaa hormarta. Waddada hadda hore ka muuqata waa midda Lafweyn ka imaaneysay. Waa laamiga isku xira Sanca iyo isgoyska Fagax. Laamigaas wuxuu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Marka gurigan fillada ah waa dhanka degmada Yaaqshiid, agagaarka Hotel Lafweyn. Inaad tilmaanta si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Waddadan ayaa hormarta dhankaas. Sidoo kale meesha geedaha ay ka muuqdaan waxaa marta waddo kale oo iyadana ka timaada laamiga. Waddadan dhinaca kale waxay aadaa laamiga Suuqbacaad ayay toos ugu dhacaysaa. Gurigan fillada ah meesha ay ku taalla waa magaalada dhexdeeda. Waxaa afarta dhinac ka xiga xaafadan laamiyo waaweyn sida laamiga Soddonka iyo laamiga Wadnaha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka gurigan fillada ah uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxay ka tahay 10 mitir, dhirir ahaanna walaalayaal waxay u tahay 20 mitir. Walaalayaal, cabirkaasna waa cabir weyn. Markiisa hore waxa uu ahaa dhulka 20 lagu dhuftay 20 oo kale, ama mararka qaar waxa uu noqdaa dhulka saan ah 20 lagu dhuftay 30. 30-ka marka uu yahay waxaa ka soo baxayo saddex boos ama saddex dhul oo kiiba uu yahay 10 lagu dhuftay 20. Qaabkaas waa loo jari karaa. Haddii finti ber finti uu ahaa ama 20 20-na, laba qeybaa laga dhigaa. Qaybtii markaas ay tahay 20 10, sida hadda gurigan fillada uu yahay oo kale waa nus boos. Laakiin si haddii loo fiiriyo meelaha qaar magaalada boosaska ayuu ka weyn yahay. Marka waa cabir weyn. Walaalayaal, filladan waxaa ka dhisan shan qol iyo laba musqul, barando iyo baarkin. Waa guri waasac ah oo hal famil si fiican ugu filan, xitaa laba famil oo kale way qaybsan kartaa oo aroos ah oo kale. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigan waxa uu ka kooban yahay waa sidaas, shan qol iyo laba musqul. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan fillada ah waxaa lagu rabaa 135,000 oo doolarka Mareykanka ah Oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo. Haddii aad maqan tihiin, walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Kadib markii aad ku qanacdaan qiimaha ayaa laga heshiinayaa, insha Allahu tacaala, waana laydin dhaqaaleynaa. Waxaan rajeynaynaa weliba si weyn laydin dhaqaaleeyo. Qiimahana runtii waa u qalmaa haddii aad fiiriso guriga ka dhisan sida uu qurxan yahay. Guriga keliya ayaaba qarash fara badan ah, iyo haddana booska ama dhulka xaafadan waxa la gado waa meel cabirkeedu fiican yahay, booskeeda ay waaweyn yihiin. Marka lacagtaas ayaa idiin sheegaya, dhismo iyo dhul ku yaalla magaalada dhexdeeda, meel istiraatiiji ah oo xaafadda jecel yahay ku yaalla ayaad ku helaysaa. Soo dhowaada, walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, walaalayaal, gurigan villada ah waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddada hadda aad arkaysaan. Dhinacan waddadaas kale ayay ku dhacaysaa laamiga ka timid. Sidoo kale dhinacan kalena waddo kale oo weyn ayay ku dhacaysaa. Labada waddo ee dhinacyada ka imaanaya kulli waa waaweyn yihiin. Marka waa haljidle. Haddii aan ka hadlo xagga jihada, waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, waana haljidle. Walaalayaal, villada meel dhisan ayay ku taallaa. Guryaha dhinacyada ugu dhegan waa aragtaan. Gadaal sidoo kale waa dhisan tahay, safka soo horjeeda uu dhisan yahay. Waa xaafad iyada dhan si fiican u dhisan oo si weyn loo degan yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta, qiimahana waa macquul. Walaalayaal, xagga dukumentiga haddii aan ka hadlo, villadan waxay leedahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale waa idiin biic geenaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ugu baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.